Kooxdii cadaawadda u qabtay beesha Habargidir ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamin jiray ayaa markii ay ku fashilmeen duulaankii ay kaga soo horjeedeen beesha Habargidir, waxay bilaabeen in waxa weeye haddii ay gabari cid haraatiso ay yidhaahdaan ay Habargidiraa wax dulmisayey, Habargidiraa halkaas ka dhacdayey, intay soo qaataan waxa weeye maryo cascas madaxa ku soo duubtaan inay mudaharaadaan, oo waxa weeye waxay ka shaqaynayaan in maanta Habargidir iyo cid waliba oo la degta ay waxa weeye colaad ka dhex beeraan. Waxaan ognaa maalmo hore dagaalkii qaraxii ka dhacay jaallay ee kuliyadda Jaalle Siyaad waxay ahayd dhagar ay soo maleegeen nimankii Villa Soomaaliya fadhi jiray, oo ninka lahaayo ee Cabdulaahi Dhaabe uu yahay nin reewa Xasana, ilma adeerna ay yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waxaan leeyahay waxaasida la beerlaxusanin. Biyo Maal iyo Habargidir waa dad wada dega, waa dad isyaqaana, waa dad waxa weeye ilmo iska dhalay, waa dad ilmo isku dhalay, waa dad ehele, waa dad walaalo ah, waa dad irar samaalo ah, waa dad waxa weeye marnaba aan si ku kala haraynin. Aniga waxa weeye Biyomaal wax walba uu yidhaahdo, si walba uu yidhaahdo, waxa weeye aniga waa walaalkay la dhashay, waa isdilnaa, waa isla cabnaa, waa isla noolnahay. Laakiin adigaan baryo culustaa inta maryaha cascas madax ku soo xidhay dhahaya dooni mayna Habargidir, ama inta waxa weeye hoteelada taga waxa weeye abaabulaya kacdoon aan waxba ka jirin ee ummadda waxa weeye tusinaya in waxa weeye beelaha Habargidir ee nimankaa ay wada degaan ay dad cadow isku yihiin, oo waxa weeye boogo hore iyo soo fagaya xumaan hore soo fagaya. Anigu waxaan ahay nin yaqaana geerida, anigu waxaan ahay nin noolaan kara, anigu waxaan ahay nin waxa weeye isdaberi kara, nin waxaan ahay isdifaaci kara. Anigu 1993-dii hal meel oo keliya ayaa 70 iyo dhowr waxa weeye aqoon-yahano ah, caaqilo ah, saraakiil ah oo beesha Habargidir keliya ay leedahay la iiga dilay. Weligii boor guduudan iyo mara casba madax kuma aana xiran. Waxaa sidoo kale laiga laayey ciidan fara badan oo si gaara loo laayey, oo waxa weeye Shabeellada Hoose waxa weeye dhibta ugu badan dadka ay ku dhacaysay waxay ahaayeen dadka waxa weeye anigu aan ka dhashay ee Habargidir. Adinku maanta marka waxa weeye tabar waxay idin biday haddaad tihiin CBB, haddaad tihiin qolyihii waxa weeye laflacaariga ahaa ee cadaawadda buuxda u qabay beesha Habargidir, ee intay la joogtay la joogeen waxa weeye isku dayey inay waxa weeye kala reebaan ee hoosaasiyaan ciddaa, una suurtageli weysay. Guuliyo gobonnimo. Haddii kale waxa weeye markii gabari wiil haraatisaba waraarka war hadda maalin hore waa ogeedeen Bariira markii baraa wax ka dhaceen, saasay u alalaasayeen. Waxaa weeye kuwooda public fikirada ah, kuwooda siyaasiyiinta isku sheega, saasay u alalaasayeen. Maantana waa arkaysaa markii waxa weeye wiilashaas waxa weeye masiibadu ku dhacday, oo anigu ruuxaddeeda saraakiil qiimale ay iiga dhinteen oo ciidan anigu iiga dhintay, sababtoo ah Biyomaal waa iiga badnaayeen, waa suuragal, laakiin anigu rag fara badana ruuxaddeeda ku waayey. Waxaad tidhaahdeen adinka dadkii laayay. Ninkii meesha dadka ninka soo geliyana nin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la dhashay uu ahaa oo cadeymaheedii waxa weeye lahaayo. Midda kale waxa weye dowladda weli laguma eedeyn karo qarax hadduu ciidamada ka dhex waxo Villa Soomaaliya ka dhex, weli dowladda laguma eedeyn karo. Maxaa yeelay raggii ay ayagu waxa weeye tababareen oo ay qarashaadka iyo lacagaha ku bixiyeen weli waxay dhex joogaan ciidanka qaranka, oo waxa weeye ay isla dagaalayaan oo jiidda hore ku wada jiraan ayagoo aan ku mabda ahayn. Marka kuwaas waxa weeye lasoo afjarin oo waxa weeye cadowgaas gudahoo la baabi'in, guulaha qaar ma suurtagelayso in la xaqiijiyo. Marka waxaan leeyahay maanta waxa weeye beri culusay ma waxay idinka gaartay? War ha la ii raadiyey, yay maanta Habargidir, yay maanta gabar Habargidira ay wax ka sheegtay, yay maanta gabar Habargidira wax ka sheegtay, ha la ii raadiyey inaad tidhaahdaan oo maanta baraha bulshada waxa weeye aad saas ula wareegtaan hadday idinka maraysa maanta, nin ciilanaa tahay, nin ciilan ayaa tahay. Habargidir dadkeeda la nooshahay, way la noolaan doontaa, weligeeda la noolaanaysaa. Maalin horeeto markii waxa weye dowladdu tiri waxaan u baahannahay macawisley ka dagaalanta Ceel Buur xoraysa, oo waxa weeye ciidankii Cayr joogay Gurcayl lasoo bandhigay, maxaa tidhaahdeen? Waa qabiiley, qabiilaa qabiil qabsan rabay. Maxaa kaa quseeya? Maxaa kaaga 15-a? Maxaa kaaga gadhiisha? Wax kaa quseeyaahay ma jiraan. Hawiye waa Hawiye, asagaa is dhalay. Waxaa weeye Mursada iyo Habarjina ayagaa is dhaleen iyo Cayr ayagaa is dhalay oo isaga kaa sokeeya.
Waxa weeye inay is xoreeyaanna waxa weeye waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii. Marka waxaan idin leeyahay, ciilanayaalow, baraha bulshada ku ciilbaxa, naf kale ma haysaan, Habar Gidirna sidaa wax uga bedeli maysaan. Guuliga gobonimo, aad baan idin.